Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar deg dega kula kulmaya madaxweynaha dalka Eritrea, xili labada dowladood uu soo kala dhex galay shaki la xiriira arrimaha dalka Jabuuti. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku guuldaraystay codsi u gudbiyey dowladda Kenya, xili meesha laga saaray heshiisyadii ay Soomaaliya iyo Kenya horey u wada gaaleen, ummadda Soomaaliyeedna ay wajahayaan culays iyo go-doon ay kusoo rogtay xukuumadda William Ruto. Madaxweyne Qoorqoor oo dhexda kaga taagan islamarkaana ku howlan fashilinta dagaalka Shabaab, xili fariin deg deg ah ay gaartay sirdoonka Itoobiya iyo reer galbeedka, dabagalka ay sameynayaan iyo sidoo kale arrimaha la xiriira dhinaca la socodka taleefankiisa. Qaar ka mid a xildhibaanada gobolada waqooyi ku matala baarlamaanka Soomaaliya oo markaana wada mooshin ka dhan ah dagaalka dowladda federaalku ay ku dhawaaqday ee xoreynta wadanka. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee waa xildhibaanada Soomaalida ee baarlamaanka dalka Kenya iyo Madaxweyne Mustafa Cagjar waxay ka wada hadleen hal arin oo la xiriirta guud ahaan Soomaalida. Soomaaliya ayaana si gaara loo soo hadal qaaday. Madaxweyne Axmed Madoobe maxaa ka jira inuu ku hungoobay qorshe uu u gudbiyey dowladda Kenya islamarkaana la xiriira xilhayntiisa Jubbaland? Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada, kusoo dhowo wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe na saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-ka Dhambaalka Wararka. Waa ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Ana ku bilowna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar deg deg ah waxa uu ku tegayaa magaalada Asmara ee xarunta dalka Eritrea, halkaas oo kula kulmayo madaxweynaha dalkaasi Isaias Afwerki. Qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku tegay magaalada Sharm Sheekh ee dalka Masar ma ahayn in uu gaaro Eritrea, balse wadahadallo saacadihii lasoo dhaafay u socday labada dhinac ayaa ugu dambeyntii waxaa la xaqiijiyey in mas-uuliyiinta dowladda Itoobiya ay ogolaadeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tago magaalada Asmara, islamarkaana uu la kulmo Madaxweyne Isaias Afwerki. Isaias Afwerki iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo horey u gaaray heshiis ayaa shaki soo kala dhex galay kadib markii, sida la xaqiijiyey, ay labada dhinac isku fahmi waayeen habka loo jahaynayo ciidamada Soomaaliya ee ku sugan gudaha dalkaasi, iyadoo weliba dood adag ay ka taagan tahay qodobkaasi. Asiyaas ayaase ka carooday islamarkaana bedelay heshiisyadii horey uula galay Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii ay dowladda federaalku heshiisyo kala duwan ay la gashay Jabuuti, islamarkaana oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer la kulmay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Geele ayuu aaminsan yahay inuu yahay shaqsi doonaya in uu Eritrea mar un kala wareego deegaano badan oo ka tirsan dhulka lagu muransan yahay ee gacanta u galay ciidanka Eritrea. Sidoo kale waxa uu doonayaa in la qaado tillaabooyin kale oo dheeraad ah oo Eritrea ka qaadaya xayiraada hubka iyo midda dhaqaale ee muddada dheer saaran, iyadoo uu doonayo inuu galaangal ku yeesho reer galbeedka iyo guud ahaan gobolka. Taasina waa midda uu u marayo qorshihiisana ku aadan in Soomaaliya uu xiriir dhow la yeesho, si dunida kalena ay ugu kalsoonaato, islamarkaana oo uu banaanka usoo dhigo ciidanka tirada badan ee ku sugan gudaha dalkiisa. Qorshihiisu waxa weeye inay goobjoog ka noqdaan markii ciidankan uu wareejinayo saraakiil iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya, sida Midowda Africa iyo IGAD oo iyagana lagu marti qaadayo, iyo sidoo kale saraakiil kale oo kamid a Yurub iyo America. Balse arrintaasi ma ahan mid ay dowladda federaalku aada u danaynayso marka la fiiriyo baahida loo qabo in ciidankaasi ay si deg dega dalka usoo gaaraan, maadaama xaalad dagaal ay Soomaaliya ku jirto, islamarkaana ay dowladda federaalku ku howlan tahay inay bilaha soo aadan ay soo gebangabayso dagaalkana, si uunan u daba dheeraanin una xoogeysan khasaaraha nafeed, midda dhaqaale iyo sidoo kale midda deegaan ee uu geysanayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in ciidankaasi uu soo daabulo si ay qeyb kaga noqdaan dagaalka ka socda gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayayna rajadiisu isbedeshay kadib markii dowladda federaalka iyo ciidanka dadka deegaanku ay dhexda ka jareen isku socodkii gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, maadaama ay qarka u saaran yihiin inay si buuxda ula wareegaan gacan ku haynta magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa u muuqday inuu ku guuldaraystay codsi u gudbiyey dowladda Kenya, islamarkaana quseeyey laba arrimood oo ah heshiisyo horey ay u galeen labada dal oo ay ka baxday dowladda Kenya, kadib markii dadka Soomaaliyeed ay la kulmeen culays weyn oo la xiriiray dhinaca fiisaha ama dalkugalka wadankaasi. Ayaa waxaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wasiirkiisa arrimaha dibaddu ay bilaabeen sidii dowladda Kenya ay kaga dhaadhicin lahaayeen inay xayiraada ka qaado muwaadiniinta Soomaaliyeed ah haysta baasaboorka Soomaaliga, iyadoo weliba taasi ay ahayd mid saacadihii lasoo dhaafay saameynteeda si weyn looga dareemayay guud ahaan dalka.
Kenya ayaa waxay qaali ka dhigtay, sidoo kalena ay yareysay helitaanka fiisaha ama dalkugalka. Taas ayaana waxa ay noqonaysaa mid burinaysa heshiisyadii labada dowladood ay horey u galeen ee ahaa in la fududeeyo socdaalka iyo isku socodka labada dal, iyo sidoo kale in sare loo qaado ganacsiga iyo isdhexgalka bulsho. Waxaase lagu warhelay in Kenya ay asbuucyadii lasoo dhaafay ama bishii ugu dambeysaba ay hakisay guud ahaanba dalkugalka wadankeeda. Xilligaana waa mid ciriiri ah oo aada u lacag badan. Halkii horey lacag yar loogu heli jiray, markan waxaa qofka helaa uu ku qaadanaya in ka badan 450 doolarka Mareykanka ah. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaana dhowr jeer arrintan horey uga wada hadlay, balse ku guuldareystay inay go-aano ka gaaraan. Waxa uu la kulmay islamarkaana taleefonka uu kula hadlay madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda, safiirka dowladda Kenya ee Soomaaliya iyo sidoo kale safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya. Dhammaantood kuma guuleysan mas-uuliyiintaasi in meesha laga saaro culayska iyo caqabadaha lagu soo rogay dadka Soomaaliyeed. Madaxweyne Qoorqoor ayaa u muuqday inuu dhexda kaga taagan yahay dagaalka Shabaab, xilli fariin deg dega la gaarsiiyey sirdoonka Itoobiya iyo kuwa reer galbeedka. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la aaminsan yahay in uu yahay shaqsi aan daacad u ahayn in lasoo afjaro dhaqdhaqaaqyada dagaal ee ka socda gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanadiisa. Dhowr meelood uu booqday ayaa waxaa lagu warhelay in weeraro kala duwan oo khasaaro badan dhaliya lagu qaaday iyo inay ciidamadu iskaga baxeen meelaha uu tago. Qoorqoor ayaa laga soo bilaabo howlgalkii fashilmay ee kasoo bilowday Wisil, islamarkaana ku guuldareysta markuu marayay Camaara. Waxa ay ahayd Camaara meesha uu booqday, islamarkaana ku dhowaad in ka badan 14 gaari ay Al-Shabaab ku qabsadeen oo ay kala wareegeen ciidanka Galmudug. Sidoo kale Qoorqoor ayaa muddo kadib waxa uu booqday aagga deegaanka Ceel la helay ee gobolka Galgaduud, xilligaas oo ay halkaas howlgallo ka wadeen ciidan doonaya inay gacanta ku dhigaan magaalada Ceelbuur. Howlgalkaasi waa uu guuldareystase markii halkaa uu tegay Qoorqoor, ciidankii oo lakala furfurana qaarkood dib ayay ugu laabteen deegaanadii ay hore kaga yimaadeen ee aagga kale ee Galgaduud. Sidaasna waxaa ku guuldaraystay howlgalkii ku socday dhinaca Ceelbuur, waana midda sababtay in ciidan uu hogaaminayo Xildhibaan Jacfar ay dhinaca Hiiraan ka galaan aagga Galgaduud, kuwaas oo aan weli gaarin, islamarkaana doonaya inay mar un ka gudbaan xadka labada gobol si ay u gaaraan magaalada Ceelbuur. Qoorqoor ayaa la fahamsan yahay in uu yahay shaqsi ay isku dhex milan yihiin xubnaha dagaalka lagula jiro ee kooxda Al-Shabaab, iyadoo weliba arrintaas ay si deg deg ah cabashadeeda iyo codsigeeduba baaris in lagu sameeyo ay gaartay sirdoonka Itoobiya oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya iyo kuwa reer galbeedka, oo mas-uuliyiin kala duwan oo saraakiil ciidan ay ka mid yihiin ay ka dalbadeen in si deg dega baaris loogu sameeyo madaxweyne Qoorqoor iyo xiriirka kala dhexeeya kooxaha dowladdu ay dagaalka kula jirto. Mar haddii howlgallada kala duwan meelaha uu booqdo ay ka socdaan ay guuldareysanayaan, waxaa muuqata ama la weerarayo meeshii uu booqdaba in ay tahay taasi mid muujinaysa xiriirka iyo galaangalka ka dhexeeya labada dhinac. Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin in ay arrintaasi tahay mid dabagal dheeraad ah u baahan, waxaana xusid mudan in hogaamiyaal iyo saraakiil iskugu jira ciidan heer federaal iyo sidoo kale dadka deegaanka oo ku hayba madaxweyne Qoorqoor ay iyagu si iskooda ula wareegeen howlgalka inay hogaamiyaan oo deegaankooda ay xoreystaan, laga soo bilaabo degmada Baxdo ilaa xilligan oo ay marayaan aagga Godshilin, hogaankana ay u hayaan oday dhaqameed iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo ka mid yahay taliyaha qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneel Jaamici, oo hadda doonaya inuu gacanta ku dhigo saacadaha soo aadan deegaanka Xiindheere si uu ugu sii gudbo deegaanada kale ee gobolka Galgaduud. Qaar ka mid ah xildhibaanada gobolada waqooyi ee ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa wada mooshin ka dhan ah howlgalka xoreynta ee dowladdu ay dooneyso inay kula wareegto guud ahaan dalka. Qorshahan waxaa ku dhawaaqay mid ka mid ah xildhibaanada ugu caansan mas-uuliyiinta laga soo doorto gobolada waqooyi, islamarkaana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Rofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka tirsan golaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in wax laga xumaada ay yihiin oo khatar badan keenaya howlgallada ay hogaaminayaan dowladda federaalka iyo dadka deegaanka oo hubeysan. Waxa uu sheegay in taasi ay noqonayso mid Soomaaliya khatar weyn gelisa oo guud ahaanba meesha ka saarta rajadii la higsanayay.
Waxuu intaa hadalkiisa ku daray in dowladdu ay u muuqato midaan guul weyn ka keeni doonin, maadaama ay wadato jabhado hubeysan, islamarkaana bedeli doona booska xilligan ururka ay dagaalka kula jirto. Hadalkiisa ayaa u muuqda in uu yahay mid aynan mas-uuliyiinta iyo sidoo kale dadka ku aragtida isagaba aynan jeclaysanin in la bilaabo howlgallada ka socda gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee dowladdu goor hore ay kula wareegtay deegaano badan. In la qarameeyo ciidanka dadka deegaanka ee hubeysan ee dagaalka kula jira ururka hubeysan ee Shabaab iyo sidoo kale in dowladdu ay si rasmiya ula socoto arrintooda waxay ka mid yihiin siyaasadaha gaarka ah ee howlgalkan lagu wajahayo. Balse xildhibaano kasoo jeeda gobolada waqooyi oo qaarkood aynan weli hadlin ayaa wada mooshinkaas iyagoo doonaya in ay baarlamaanka horgeeyaan. Waxaase loo mari doonaa horgeynta baarlamaankani tiro xildhibaano ah, waa mooshinkaasi tiro xildhibaano ah oo ka tirsan xildhibaanada kasoo jeeda gobolada koonfurta Soomaaliya, kuwaas oo hogaamin doona qorshaha, halka geed fadhina ay u noqon doonaan xildhibaano kasoo jeeda gobolada waqooyi. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku hungoobay dalab uu u jeediyey dowladda Kenya, islamarkaana ahaa in ay xoojiso taageerada gaarka ah ee ku baxaysa xilhayntiisa. Waxa uu ka dalbaday in si degdega loo taageero qorshihiisii muddo kororsiga uu samaystay iyo in Kenya ay gacan ka geysato sidii gacantiisa loo soo gelin lahaa gobolka Gedo. Arrimahaas ayaase ka gaabsi mutay kadib markii Kenya ay bilowday aarsi doqomeed, islamarkaana ay dooneyso in ay ku bartilmaameysato dadka Soomaalida, iyadoo weliba siyaasadii guud ee faragelinta ay ku haysana mooday in ay ka leexatay dalabka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kenya ayaa la aaminsanyahay inay wado qof cusub kaas oo isku dhex mila doorasho ay qabato dowladda federaalka, islamarkaana waxaa hoos loo dhigi doonaa taageerada gaarka ee la siiyo, maadaama in badan dadku ay indhaha ku hayeen Axmed Madoobe iyo Kenya oo xiriir leh. Hadda waxaa la doonayaa in la keeno Axmed Madoobe kale oo hogaamiyey Jubbaland, islamarkaana xiriir hoose oo toosa la leh dowladda Kenya oo iyadoo ay muruq iyo maalba ku bixiso doorashadiisa. Taasi waxay keentay in Axmed Madoobeha talada haya xilligan uu meesha ka baxo oo uu waayo rajadii iyo taageeradii uu ka sugayey Kenya, waana midda sababtay in magaalada Muqdisho iyo dowladda federaalka uu galaangal ka dhex bilaabo uu kaga codsanayo in gobolka Gedo heshiis uu la galo. Gudaana daawada, intaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanay Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubtaa, subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsantahay daawashada ila socodka wararkeena. Nabadgelyo.